الطالب شيخ نور هادي أحمد.
In ka badan 50 arday ayaa ka qalin jabisay jaamacadda Islamic University of Minnesota, waana dufcaddii koowaad oo dhammaysta culumta axaadiista ee jaamacadda Islamic University of Minnesota oo la aasaasay 13 sano ka hor 2007-dii. Ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha jaamacadda Sheekh Waliid, macalimiin uu ka mid ahaa madaxa culumta axaadiista Dr Daariq Cawadullah Maxamed oo ahaa macalinkii daruusta siinayay ardadii ka qalin jabisay, wuxuuna sheegay baahida loo qabo waxbarashada diiniga ah iyo derbiyada ku xeeran.
نحن نجد كثيرا من إخواننا ممن لا يحسنون اللغة العربية يريدون أن يتعلموا العلوم الشرعية، ولكن اللغة العربية تصير حاجزا بينهم وبين تعلم هذه العلوم.
inaysan hagaajinayn Ay baran lahaayeen. Kuliyadan lagu baranayay cilmiga axaadiista ayaa ka mid ahaa kuliyadaha lagu soo kordhiyay jaamacadda Islaamiga ee ku taalla gobolka Minnesota, waxaana dareenkiisa iyo marxaladaha ay soo martay jaamacadda ku dheeraaday Sheekh Maxamed Carab oo isagu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey qalin jabintaan.
Dareenkayga maanta aad iyo aad ayuu mataqaan u sarreeyaa. Waxaa maanta Ilaahay mahadiis noo suurta galay dufcadii u horreysay ee Jaamacadda Islaamiya fi Minnesota qaybteeda ah Kuliyat Alxadiid, oo ahayd kuliyad lagu soo daray goordhow jaamacadda oo muddo soo jirtay, in ay maanta ay alxamdulillah Ilahay mahadiis ay sababtay amacna noo hagaagtay oo noo hirgashay inay qalin jabiyaan arday ka badan 50 arday. Rag culamo ahoo dakaatira waaweynaa ka baxay, rag baa mataqaana intaas mar kasta u ah, maxaa la dhihi jiray, isha u taagan waxqabadka iyo horumarinta. Waxaana mataqaana ragga u horeeya Doctor Waliid Almanisi xafidahu Allah waracaa, oo hadda u socda mataqaana isha booqasho ku tagaya Soomaaliya.
Guddoomiyaha Jamciyadda Islaamiga ah ee ay ku bahoobeen in badan oo ka mid ah masaajidada Maraykanka, Sheekh Xasan Dhooyo, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Iyana, ayaa farxadda la qaybsaday ardadii ka qalin jabisay jaamacadda.
Waa salaamayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cabdixakiinna waa salaamayaa. Dareenkayga aad buu fiican yahay. Maanta waxaan u nimid Kuliyat Alxadiid wa Culuumihi oo ka mid ah Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota. Ardada 4 sano ka qalin jebisay Kuliyat Alxadiid inaan u tahniideyno, u hambalyayno, aan ku niraahno hanii'an lakum, mabruuk, alfa mabruuk. Ilahina subxaana watacaala cilmigaa barateena ka dhigo cilmi naafica. Marka aad baa dareenkaygu u fiican yahay iyadoo Maraykan la joogo in la baranayo cilmulxadiid oo lagu takharujayo oo 4 sano oo jaamacada fursad loo helay waa arrin aad iyo aad u qaali u ah.
Dunida casriga ah iyo caqliga oo la kaashado waa fursad aysan dad badani ogeyn. Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cali oo loo yaqaano Sheekh Nuux ayaa ka mid ahaa ardadii ka qalin jabisay. Waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, wuxuuna sheegay in marxalad kasta oo qofku uu ku jiro uu wax baran karo.
Qof walba chance waa leeyahay. Qof kasta situationka Ilaahay u abuuray waa uu kaga faa'iidaysan karaa macnaha chancekiisa. Adduunkina maanta waaba iska fudaadayba. Adduunka maanta waxaa weeye copy paste, waa soo qaad sii qaad weeye, waaba wixii oo dhanba waa lagu diyaariyeyba. Marka haddii maskaxba kugu jirto oo caqliba aad leedahay, innaba ha u leekaatay wax chance aad waayi ka dhama jirto. Marka waxaan odhan lahaa ee qof walba ha ka faa'iidaysto chancekiisa iyo nicmada Ilaahay uu siiyey oo caqliga ah.
Maamulaha iskuulka Step Academy ee ku yaala magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, Dr Mustafa Ibraahim, ayaa ka mid ahaa ardadii ka qalin jabisay jaamacadda, wuxuuna ka warramay markii ay bilaabeen iyo maanta oo ay dhammeeyeen farqiga u dhexeeya, isagoo ugu baaqay inay dhallinyarada aan ogeyn fursaddan ay ka faa'iidaystaan.
Markaan bilaabayna 2016-ka, runtii waxaan ogahay wax dheer bay ahayd, waxaasna gormay dhammaan doontaa, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ayaan ku farxsanay inaan soo dhammayno oon ka qalin jabino. Wixii la bilaabana maarata wuu dhammaanayaa. Marka runtii fursadda haddaan haysanno waa fursad qaali ah weeye. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dhallinyarada gobolkan joogta inay sida ugu dhaqsaha badan isku diiwaangeliyaan kuliyaddan si insha Allahu tacaala u bartaan diintooda Islaamka.
Gobolka Minnesota iyo fursadaha waxbarasho ee ku gadaaman ayaa u baahan hoos urugasho, sida uu qabo Cabdulqaadir Cilmi Raage oo ka mid ahaa ardadii maantay.
Ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool Minnesota iyo guud ahaan Maraykankaba iyo inta insha Allahu dhegeysanaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Runtii waa fursad qaali ah.
Marwa Batuulo Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahayd ardadii ka qalin jabisay jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ka codsatay in ay waxbartaan, aysanna fursadda beeldarayn.
Gabar ayaan ahay, weliba hooyo ayaan ahay, waana maaragtay ku faraxsanahay inaan ka mid noqday. Haddana waxaan bilaabay already masterkeygii. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta, ha dhihina yacni caqabad ha ka dhigina inaa hooyo tihiin, caqabad ha ka dhigina inaa shaqaysaan, caqabad ha ka dhigina inaa wadan qurbo joogtiin. Waxaasoo dhan waa ka gudbi kartaan, waana guuleysani kartiin insha Allah. Iniga iyo hamigiina ayaa ku xiran tahay.
Jaamacaddan ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sanad kasta waxaa ka qalin jabiya arday baratay culumta kala duwan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.